Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa agab caafimaad iyo daawooyin muhiim ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga Somaliland ku wareejiyey gobollada Togdheer, Sool, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Agabkan iyo daawooyinkani waxay qayb ka yihiin dadaalada wasaaradda ee lagu horumarinayo tayada iyo gaadhsiinta adeegyada caafimaad, gaar ahaana xilliyada ay jiraan baahiyo dheeraad ah ama xaalado u baahan gurmad degdeg ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo na soo gaadhsiiyey supply-gii lagu talagalay gobollada bari, gobolka Togdheer iyo Sool iyo Daad Madheedhba. Supply-gaasoo inoo yimi, kaasaynu rajaynayno insha Allahu inuu baahida caafimaad ee gobolku qabo inuu wax weyn ka taro. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Togdheer dawooyinka in kala qaybinteediiba insha Allahu beritoole iyo saadamaba inuu kala qaybinayno dhammaan goobihii iyo xarumihii baahida uu qabay. Xarun kastana halkeeda beritoole wixii ka dambeeya ay heli doonto dawooyinkeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xaaladda caafimaad ee bulshada soo food saartay in Ilaahay ka dulqaado. Wasaaraddu gobolka iyo gobollada bariba tacab badan bay gelisay, energy badan bay gelisay, waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan maanta laamsaha bulshada la wadaagaynaa in supply-gii uu soo gaadhay si buuxdana, haddii Alla idmo, loo gaadhsiin doono xarumaha adeegga uu ka baxo ee hooyadii dhallaanka. Runtii Ilahay baan mahad uga celinaynaa dhammaan inuu isugu keen hagaajiya arrimaheena si aynu baahida bulshadeena uga jawaabi karno. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaa madaxda nagu hogaaminaysa talada wanaagsan ee ah in bulshada mar walba looga jawaabo baahiyaha gaarka ee haysta.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqaynayey, hadday noqoto wasaaradda dhexe, gaar ahaan supply chainka, oo ugu dambeyn maalmihii dambe intii cabashada xumaddu jirtay iyo xaaladuhu si hagar la-aana u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka warehouseka ka shaqeeya oo ugu horeeya isuduwaha gobolka iyo agaasimayaasha cisbitaallada iyo tiimka halkan ka shaqeynaya dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jazaa'isiiyo si aad ummaddiina ugu adeegeysaan. Midna waa iga dardaaran oo waxaan leeyahay dawadaasi runtii waa dawada aynu ugu talagalay in ummadeenna xanuunsanaysa aynu gaadhsiino, Ilaahay uu caafimaad ku siiyo. Waxaan rajaynayaa inay sida ugu quruxda badan loo gaari doonto. Dawadaasi intay halkan taallana si lexe jeclaa leh in loo ilaaliyo, markay gaadhaysa dadkana in si lexe jeclaa leh loo gaadhsiiyo, marka lagu daweynayona si lexe jeclaa leh in dadka loogu daweeyo. Waxaan rajaynayaa halkan waxaa jooga isduwayaal halkan ka qaadanaya dawooyin. Isduwihii gobolka Saraar baa jooga, waxaa jooga Daad Madheedh oo iyaguna dawooyinkoodii maanta halkan ka raranaya, badhna hore u qaatay, maadaama ay jiraan abaaro daran oo runtii dadkiiyo dunyadiiba saameeyey. Waxaynu ognahay mar kastoo abaari timaado inay ka dhashaan xanuuno, hadday noqoto nafaqa darro, hadday noqoto isbeddelka cimiladu ay iminka aynu aragna in xumado magaalada ka jiraan, iyo sidoo kale dadkii markay caanihii iyo cadkii iyo ay waayaan maxsuulkii ka soo baxayay xoolaha nool, in iyadana saameyn taban ay ku keento. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inu abaartaan inaga jebiyo.
Waxaan idinku dardaarayaa uun dawooyinkaas in la ilaashado, ciddii u baahanna si fiican loo gaarsiiyo, shacabka si fiican loogu adeego. Kolba meesha qayla ka soo yeedho ee dawo la'aan ka soo yeedho laysku raaco inay halkaas u baahan tahay, in iyadoo la iskaashanayo oo isuduwaha gobolka ugu horeeyo iyo dadka kale maamulka haya ee ka shaqeynaya xarumaha caafimaadku si wada jira in dawooyinkaa dadka loo gaarsiiyo. Dee annaguna ka wasaar ahaan maamulkii sare waan idin garab taagannahay oo dawakaa mar walba dee maad aragtay aanu idinku soo noqonayno. Lexijecel aan ka qabna weeyaan dadka ayaan mar walba u imanaynaa inaan hubino dadkeenu ina caafimaad qabaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan waalidiinta, maadaama xumad xumi socoto, carruurta markay xumaddu ku dhacda inaan guryaha lagu hayn. Runtii carruurta xumaddu aad bay ugu daran tahay, suuxdin bay ka qaadaan, qaarkood way ku dhintaan. In guryaha laga keeno, meelaha caafimaadka la keeno si looga daweeyo, maadaama xumaddu ay gobollado dhan ka jirto, maalin maalin ka dambaysana ay soo badanayso, waalidka waxaan ka codsanaynaa in carruurta dhakhaatiirta la keeno meelaha lagu daweynayo. Waxaa kaloo hasbitaalkan yaalla qaybtii nafaqada, 600 oo kartoon in ka badan baa taalla oo loogu talagalay carruurta malnutrition ku dhaco in iyagana lagu nafaqeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.